Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa la horgeeyey hindis sharciyeedka maamulka iyo maaliyadda Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta kulankoodii guud ee golaha ku yeeshay xaruntooda Muqdisho ayaa akhrinta koowaad ku mariyey hindisaha maamulka maaliyadda dalka. Waxaana golaha hor yimid wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamuud Xayir Ibraahim, waxa uuna sharaxay ahmiyadda uu u leeyahay sharcigani dalka.
In lagu maamulo maamulka iyo maareynta maaliyadda dalka oo dhan, wuxuuna dejinayaa mabaadi'da asaasiga ah ee habraacyada iyo diyaarinta iyo ansixinta fulinta miisaaniyadda qaranka, kormeerka gudaha, xisaabaadka, warbixinada iyo dabagalka dakhliga, kharashka, raasumaalka iyo deymaha. Arrimahaas oo dhan ayuu dejinayaa sharcigu. Mabaadi'da sharcigu waa isla xisaabtan, dhammaystiraan, faahfaahsanaan, joogtayn qaab siyaasadeedka maaliyadda ee qaab siyaasadeedka miisaaniyadda dalka, daahfurnaan, maamulka khasnadda oo midaysan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sharcigan waa sharci muhiim u ah horumarka xagga maareynta maaliyadda guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha uu xoogga saarayana waxaa ugu horeeya diyaarinta, qoondeynta iyo fulinta miisaaniyadda qaranka. Iyadoo laga ambaqaadayo sharciga miisaaniyadda qaranka, waa in loo diyaariyaa si ku salaysan mudnaanta dhexe ee midterm framework. Qaab dhismeed siyaasadda maaliyadda waxaa ka mid noqonaya saadaasha dakhliga iyo kharashka ee xukuumadda federaalka iyo hay-adaha dowladda ee muddada dheer iyo farqiga u dhexeeya istaraatiijiyadda maalgelinta dakhliga iyo kharashka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, meelmarinta sharcigani waxa ay dalka u horseedaysaa in loo maareeyo miisaaniyadda dalka si waafaqsan nidaamka caalamiga ah iyo habdhaqanka hufnaanta iyo daahfurnaanta korarka iyo isdhinka miisaaniyadda dalka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sharcigani wuxuu ka mid yahay ama ku jiraa shuruucda ku xiran deyn cafiska, waana sharci ka sokow inta aan sheegay sharciyada la dhowrayo ee ugu muhiimsan ee deynteena kaga xiran, deyn cafiskeena kaga xiran. Mudane guddoomiye, mudanayaal, idinkoo gudanaya waajibaadkiina, waxaan codsanaynaa in tixgelinna loo siiyo sharcigan oo taariikhda uu soo bilowdaan horey u xusay.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.